War maanta kubadda cagta Yurub dhan hal war ayay ka wada hadlaysaa: Pep Guardiola inuu ka tagayo Manchester City.
Dad badan runtii ma filaynin in maanta si rasmi ah loogu dhawaaqo bixitaankiisa kadib 10 sanno oo waali ahaa. Ninkan Premier League ayuu beddelay. Koox walbana wuxuu ku qasbay inay heer cusub gaaraan sannadahan dambe.
Maanta taageerayaasha City qaar badan weli ma rumaysan karaan inuu si dhab ah kooxda uga tagayo xagaagan dambe.
Champions League ugu horreeyey ee City heleen, dad badan waxay leeyihiin Pep ayaa kooxdaas maskax cusub siiyey.
Xitaa dadka Manchester City neceb maanta waxay qirayaan inuu ahaa macallin kubadda cagta taariikh weyn ku yeeshay runtii.
Hadda wararka waxay sheegayaan Enzo Maresca inuu noqon karo ninka bedelaya Pep gudaha Etihadka dhowaan.
Laakiin hal shay waa hubaal: Pep magaciisa Premier League weligiis lagama iloobi doono hadda kadib.